Waayeel, waxgarad, aqoon-yahan ka soo jeeda galbeedka gobolka Sanaag ayaa si adag uga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin jabhad dhowaan lagaga dhawaaqay galbeedka gobolka Sanaag iyo weliba colaad dhowaan ku dhex martay laba beelood deegaanka Fadhigaab. Waana kuwan iyagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya.
Cadaalad darra muuqatay taasoo ku saabsan beesha Axmed Faarax ee sida xun dawladdu ugu baxday, waxyeelladana ay ugu geysatay ee ay u xidhxidhay maatooyinkoodii, iyada oo ay wax fududba ay meesha ay yiileen oo qabaa'il ka shaqayn karo. Halkaa waxaannu ka tirsannay cadaalad darro. Cadaalad darradaana waxa weeye haddaan dib looga joogin oo si wanaagsan oo sidii ay ahaan jirtay wax looga qaban, waxa weeyaan waannu ku darmaynaa, iyagaannu u garab yeelaynaa. Ereygaas waa ereygaa. Erey kale waxa weeye jabhadda ku ururtay Siraadli ee tirsatay cadaaladdarrada ee ilaa iyo mushahaaradoodii la aasay, waxa weeyaan iyagana haddaan si wanaagsan looga hadlin oo dawladdu uga hadlin oo qaab wanaagsan la qaban oo qaranka la soo marin, waxa weeyaan waa taageersannahay waana raacsannahay. Allahu akbar, fatax wa nasar.
Beeshan habar, anigoo ku hadlaya afka beesha Habar Jeclo Bari, Habar Jeclo Bari iyo dee Habar Jeclo waxbay tirsatay, dowladdaa waxbay ka tirsatay, hadday jabhada yihiin iyo hadday cid kale yihiinba. Jabhaddu nidaamka ama iskaba jiraa ama aynu ku wada noolahay, dee adeer, Somaliland waa beela isu tegey, ma aha dee xukun military in la yidhaahdo waxaa wax lagaga qabanayaa nidaamyo kale. Dee adeer, annagu taama taageersanin, mid dhici kartana maaha. Laga bilaabo saacaddaana horta jabhaddaanu taageersannahay. Arrinta kale, Axmed Faarax dee horta waa nima hor jeclaa. Haddii ay gardaran yihiinna dee adeer annagaa qabanayna. Dee haddii laga gardaran yahayna adeer, islaamka ilaahayba waa arkaya ee dowladdaa gardarro dheeraada wadda, gardarro dheeraaday ku waddaa, faragelin bay ku waddaa. Waxaanu leenahay laga daayo. Haddii laga dayn waayo dee waxay la tahay suxulkaa laga leefi doonaa. Haddii laga dayn waayo, dowladda ka dayn weydo hawsha ay waddo ee faragelinta ah ee dadkii nabaddaba ku suntanaa ee muddo badan nabadda u soo halgamay ay baacsiga ku hayso maanta, dee adeer waxay la tahay waa halkii uu odaygii yaraa ee odagan meesha haystaa sheegi jiray Muuse, fartaa dhexda laga qaniini doonaa. Waxaanu leenahay jabhadda waa taageersannahay 100%. Anigu raggii markii hore ku kacsanaa baanahay, laakiinse markaan arkay sida dowladdu wuxuu waddo, laga bilaabo saacaddaa waa taageersanahay, waana jabhad jirta. Wada hadal un baana wax lagaga dhammayn karaa ee lagagama dhammayn karo qafqaf iyo ismulatariyes iyo iscaligariyes. Waxaan hadalkayga ku soo dhammaynayaa, adeer, xukuumadda waxbaanu ka tirsannay. Haddaannu wax ka tirsannayna na qancin weyday, waa iska celinaynaa. Laga bilaabo saacaddaa waa iska celinaynaa, waa iska celinaynaa.
Mid tahay qabaa'ilkan naf iyo maalba la yskaga daray. Dowladda waxaanu u sheegaynaa caban mayno maanta. Maanta cabaatin nooma yaallo, wax cabaatin la yidhaahdaa nooma yaallaan. Waxa noo taalla laba masalaa noo taalla: in miiska nalala soo fadhiisto, nalala hadlo oo wixii nalaga galay nalaga dawmariyo, iyo inaannu wax iska celinno. Labadaa wax aan hayno noo yaallaa ma jiraan. Waxaanu leenahay dowladda, halkan geelayagii iyo maatadayadii iyo dumarkayagii umulaha ahaa ayaa halkan lagu soo xidhxidho u xidhxidhan. Halkan geel iyo rag baa ku xidhxidhanoo seetaysan. Saddexaad ee kale, guryihii hantida ahaa ee hodheellada ahaa ee shaqaynayey ayaa sidii inqilaab military lagu qabsaday, sidii dowlad la qabsaday oo kale. Waxaas waxaanu yeelaynana maaha, waxaanu aqbalaynana maaha. Ee waxaanu oggol lahay oo aanu doonaynaa hadday dowladda halkaa fadhida, Ceelafweyn fadhida, ilaa Ceelafweyn maaha xafiiska wax laga xukumayo, xafiiska wax laga xukumaa waa Ceerigaaba ku yaallaaye, gobolka ha soo gasho, hadalka ha ka bilowdo.
Waxay isugu soo baxday oo halkan ka muuqata dowladda. Muddo badanna waa laga hadlayey, wax garowshiyo oo dowladdu ka soo celisay haba yaraatee marrana ma jirto. Waxaa haddeer ugu dambeeyo ka mid ah sida haddeer meesha la Fadhigaab oo kale, dadku dee way isdilaa, waa la heshiiyaa, dowlad baa dhex gasha, qabiilaa dhex gala. Nimankii maalintii dagaalku dhacayey joogay goobta ee kala qaban waayey dadkii isleynayay waxna ka qaban waayey, maalintay isku dhammaadeen bay haddeer qoloba meel u baasatay.
Wax allaale waxay ka qabanaysaana ma jirto. Waxaanu leenahay dowladdu ha ka dhex baxdo. Idareys iyo bahaa qabanaya. Iyagaa markii horeba heshiiyey, idinku waxba kama qaban, iyagaa u dhammayn doonaa. Dowladdu waxaanu leenahay cadaalad darraa labada dhinacba laydinka tarsadee ka dhex baxa. Taasaan kaga gudbaya. Waxaan kaloo ku darayaa gobolka Sanaag la yidhaahdo, berigii hore nimanka la yidhaahdo Sanaag Bari ama Warsangeliba waxa lagu yidhi laydinma baahno, dowladdu idinma baahna. Haddeerna waxaad mooddaa Sanaag Galbeed inaan loo baahnayn beryahan dambe, waayo looma soo jeedo, indhaha dowladduna uma muuqato. Markaa waxaad mooddaa Sanaag Bari sidii looga kaaftooma Warsangeli, beesha Warsangeli, in Sanaag Bari, Sanaag Galbeedna looga kaaftoonsan yahay baad mooddaa. Taana waxaanu leenahay dowladda indhaheedu haddaanay hoos u soo jeesan, haddaanay qabiilka cabaatigiisa eegin, haddaanay xaqiiqada meesha ku jirta eegin, wax allaale iyo waxa weeye jabhadana waa kacayaan, haddeerra waa jiraan, kuwo dambena waa jiri doonaan. Saami qaybsiga gobolka iyo wax allaale waxay xaq ay beeshaasuu leedahay haddii la waayo, waxa weeye jabhad quraa laga sheekaynaya ee afar ninoo meel istaagaya. Waxa weeye qof waliba wuxuu waajib u leeyahay buu qaadanayaa. Dalkan shuraakaa lagu yahay, waxbaynu ku heshiinay. Wixii haddii la waayo, waxa weeye qof waliba wixiisuu yeelanayaa. Taana intaasaan kaga baxaya. Ereyga kale aan ku daraya waxa weeye wasiirada, nimanka wasiirada ah ee Ceel Afweyn fadhiya ee weliba beesha sheegtaa, dadkiina qancin maayaan oo qof wax ma sheegi karaan, beeshiina wax u sheegi maayaan, dowladdiina wax u sheegi maayaan. Markay sidaa tahay, iyagu horta ha ka dhex baxeen dadka iyo dowladda bal xidhiidhkooda.
Intii gobolka Sanaag ee weliba galbeedka Sanaag ama Habar Jeclo Bari halkaa dareenka ay ka soo jeediyeen, waxaanu isla qaadanay, aaminsannahay hawshaa Ceelaf Weyn ka socota, 5ta sannadood ka socotay, inaan dowladdu daacad ka ahayn. Taa horaanu sheegay. Markii ay ka dhex baxday, sidii horeba looga soo sheekeeyey baa heshiis la wada qaatay, beelii dib u heshiiyeen. Dabkaa dambe ka dhacayna ee hadda ka qarxayna inay dowladdu ka dambayso, taa waa aaminsannahay. Waxay ka qabteenna ilaa iyo hadda ma hayno. Waxa noo muuqda oo aanu ku eedaynayna oo ku cambaaraynayna labadii dhinacee halkaa wax kala gaadheen, qayb ka mida cagtay mariyeen naf iyo maalba, sida beesha Axmed Faarax oo kale. Habeenkiibaa guryaha loo daadanayaa, maatooyinkii oo haweenkii abaa la soo xidhayaa. Labada dhinacba waa la garanayaa ciddii waxgeysatay meeshay joogto. Dembiilayaashii labadaa beelood waxgeystay dowladdu waa garanay meeshay joogto, laakiinse waxa ay u soo xidhaysaa maatooyinka waa si aan meeshaa waxba uga dhammaan. Taa waxaanu leenahay, sidii raggii iga horreeyey sheegeen, dowladdu ha u dayso madax dhaqameedkii hore ee ayaantii dhood wax ka dhammeeyey, kuwaasaa xalkii hayee. Tan kale ee Siraadley, jabhaddu way baxday, waa la og yahay, waxbay tawdeen. Wixii ay tawdeenna dhowr jeer baanu ka hadalnay. Inamadaa waxa ay tawdeen, waxa ay diidayaan in wada hadal lagu sameeyo, la xalliyo baanu dowladda hore uga codsanna. Marka cidi baxdana waxbaa la xalliyaa, dowladduna burusays iyo wadday u martaa. Laakiinse si janjuuna oo weerara haddii la yidhaahdo waxaa lagu gelayaa amar degdega inamadaa oo aan waddadoodii iyo waayeelkoodii iyo burusayskoodii midna la warin, force la yidhahdo baa lagu gelaya, beesha galbeedka Sanaag ma yeelayso. Si degdegana dowladdu waxay sii xoojinayaan dabkii aanu madax dhaqameedka iyagani markii hore ka shaqaynaynay ee bakhtiinaynay. Dowladdu iyagaa oogay, iyagaa si degdega aad moodaa. Weliba ninka la wasiir Maxamed Kaahin Ceel Afweyn buu joogaa, ma soo gaadhin gobolka. Waa kaa madax dhaqameedkii beesha galbeedka Sanaag wuu sugayey, talaa ka dhaxaysay isaga iyo wafuudda la socotaba, muu iman. Halkaa Ceel Afweyn buu soo dhaafi la'yahay. Jabhad adeer sidaa laguma soo xereeyo. Jabhaddu wadday leedahay loo maro, waayee lagala tashaday leedahay. Annagaa idinku garab taagnayn in la soo xereeyee, waa idin mari weydeen waddadeedii. Maadaama idin mari weydeenna waa taageeray, iyadaanu taageeray. Allahu akbar.